Sagal Jet markii horreysay waxaa dhacday in laba qof oo kala fog in la isugu meheliyo screenkan noociisa oo kale ah, qof meel kale joogo live la soo galo. Marka waa horumarka aanu mar walba bulshada la hortaaganahay.
Sagal Jet markaa waktigaasi waxay ku bilowday dad aada u kooban, qalab aada u kooban, waxaan odhan karaa mashiin quraata, dhowr qof oo shaqaale ah iyo hal xafiis. Xitaa waxaan odhan karaa shirkaddu waktigaa gaadhi gaaro deliveryga ku samaysan may lahayn. Waanu kiraysan jirnay suuqa markaanu cid waxu deliver garaynayno.
Cabdi baan u yaro dheeranayaa. Cabdi bilowgii MSG buu ku bilaabay, guul buu ka gaadhay, wuxuu ku xigsiiyey shirkaddii buugaagta, deedna waxaa ku xigtay BTech baa ku xigtay, Sagal Jet baa ugu xigtay. Maasha Allah, de maanta waxay maraysaa inay 300 oo shaqaaley ka shaqeeyaan, intaasoo branchna leedahay.
Shirkadda Sagal Jet ayaa habeenkii xalay ahaa magaalada Hargeysa ku qabatay munaasabad ballaadhan oo ay ugu dabaaldegaysay sanad guurada kasoo wareegtay markii la aasaasay shirkadda Sagal Jet iyo weliba abaalmarinta shaqaalihii ugu wanaagsanaa shirkadda Sagal Jet. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, maamulka iyo weliba shaqaale weynaha shirkadda Sagal Jet iyo marti sharaf kale oo lagu soo marti qaaday munaasabadani. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay xubno ku hadlayay afka maamulka shirkadda Sagal Jet iyo weliba shaqaalaha la abaalmariyey, kuwaasi oo ka waramay shirkadda Sagal Jet taariikhdii ay soo martay iyo weliba shaqaalahani waxay ku mutaysteen abaalmarintaasi.
In badan baan ka sheekaynay Sagal Jet iyo aasaaskeeda iyo waxa ay tahay. Waan soo koobayaa, inkasta oo caawa aniga ay farxad gaara ii leedahay. Haddaan in yar hadalka yaro dheereeyana aa ii dul qaadan doontaan, aada u dheerayn maayo, laakiin daqiiqada ah dhegihiina ay siisaan. Waayo waxaan u faraxsanahay waxa weeyaan caawa in badan baan halkan soo istaagay anigoo ah CEO-ga guud ee shirkadda, laakiin sanadkan dhammaaday ee 2025-ka bartankiisii aan ku wareejiyey mas-uuliyaddii CEO-ga mid ka mida howlwadeennadii aanu muddada dheer soo wada shaqaynaynay oo aan u gartay inuu xilkaasi igala wareego oo uu hayaanka iyo hawsha shirkadda halkaa ka sii wado. Aniguna meesha kamaan bixine, waxaan usii dallacay guddoomiyaha guud ee shirkadda oo ka shaqayn doona horumarka istaraatiijiyadda ama ikhtiraaca waxyaabaha horumarinta ah ee guud, odayeynta ka shaqayn doona. Sagal Jet maalintii la bilaabayay 2007-dii waxay ahayd industryga xayeysiiska ama daabacaduhu mid aada u hooseeya. Dadku may fahamsanayn xayeysiiska, bal ee meheradda la xayeysiiye dadku waxay odhan jireen meheradaas waa meherad socon weyday ama kacday. Marka waxay nagu qaadatay time dheer inaynu dadka fahamsiino xayeysiisku wuxuu yahay iyo daabacadaha. Waxay u arki jireen dadku lacag khasaartay. Waxyaabaha xasuusta waxaa ka mid ah sanadkii 2009-kii projectkii ama mashruucii ama dalabkii u horreeyey ee nalagu aamino ee shirkad weyni nagu aamintay ee boodhar waaweyn aynu magaalada ku dhajino, waxaa nagu aamintay shirkadda weyn ee Dahabshiil. Waa taariikh qoran oo 2009-kii bay ahayd. Waana uga mahad celinayaa maamulka iyo madaxda sare ee shirkadda intii waktigaa joogtay iyo inta imika joogtaba. Sagal Jet markaa waktigaasi waxay ku bilowday dad aada u kooban, qalab aada u kooban, waxaan odhan karaa mashiin quraata, dhowr qof oo shaqaale ah iyo hal xafiis. Xitaa waxaan odhan karaa shirkaddu waktigaa gaadhi gaaro deliveryga ku samaysan may lahayn. Waanu kiraysan jirnay suuqa markaanu cid waxu deliver garaynayno, waanu kiraysan jirnay. Mararka qaarna waxaaba dhici jirta inaanu annagu la lugayno, aanu alaabta aanu dadka u daabacno ugu geyno goobahooda si aanu adeegga u fulino.
Had iyo jeer waxa aanu mar walba ilaalinaa xuquuqda shaqaalaha ama howlwadeennada shirkadda. Waxaan ku halqabsanayaa Wasiir Minge. Wasiir, xeerkii shaqaalaha ee aad tidhaahdeen fuliya waanu fulinay sideedii, waxaana markhaati ka ah.
Howlwadeennada halkan fadhiya ayaa markhaati ka inaanu sideedii u fulinay. Waxaa kaloo intaa dheer inaanu shaqaalaha ama howlwadeennada shirkadda aanu siino dhiirigelin kala duwan oo ay ka mid tahay tan aynu maanta halkan caawa aynu joogno. Taas beddelkeeda, howlwadeennada shirkaddu waxa ay lafdhabar u yihiin shirkadda. Sida oo kale waxa ay naftooda u huraan sidii shirkaddu horumarka ay maanta joogto ay halkaa u soo gaadhay. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Sidoo kale waxaan caawa ku guulaystay awardka ugu sarreeya ee la bixiyo sanadkiiba hal mar, kaasoo ah Employee of the Year. Waxaan si gaar ugu mahadnaqayaa Ilaahay marka koowaad, mar labaadna waxaan u mahadnaqayaa maamulayaashaydii kala duwanaa oo ugu horreeya guddoomiyaha shirkadda Cabdi Yuusuf Aar iyo Xirsi Axmed Xasan, oo runtii noo carbiyey, noona tababaray inaan noqono maamulayaal dhalinyar ah, islamarkaana hogaamiya shaqooyin waaweyn iyo tiimam waaweyn oo kala duwan.
My name is George Wango from the Department of Graphic Design. I'm so happy to win this one. I congratulations for the last 7 years I work hard for this company. Then to Sagaljet, now I'm happy and congratulations to me.
Waxaan ka socdaa waaxda productionka, siiba ahaan section indoor la idhaahdo ayaan ka socdaa, qaybtaasaan ka socdaa. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Dareenkayguna aad baan ugu faraxsanahay inaan ka mid noqono guulaystayaasha.
Geestoodayguna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii iyo weliba marti sharaftii lagu soo marti qaaday munaasabadani, iyagoo bogaadiyey maamulka shirkadda Sagal Jet, kuna bogaadiyey siday u dhiirigeliso markasta shaqaalaheeda iyo weliba shaqada hufan ee ay u hayso dalka. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Cabdi Yuusuf berigaa ilaa maanta waanu wada soconnay, marba marxalad uu ku jiray iyo marba marxalad anigu aan ku jiray. Runtii hoggaamintu waxay ka soo bilaabantaa wakhtiyadaha hore. Waxa markaa Cabdi aan ku dareemay hoggaamintiisa markaan iskuulka biyo dhacayga sarana wada dhiganaynay, wuxuu ka mid ahaa guddida iskuulka iyo dadka ka shaqeeya sidii iskuulka wax looga qaban lahaa, halka annagu laga yaabay ama ardayda badankoodu inay waxbarashadooda iyo danahooda xoogga saarayeen. Marka Cabdi maalintaa ilaa maanta aynu joogno, leadership transferka uu sameeyey iyo inuu xilkii u tababaray qofkii bedeli lahaa uu keenay, saasay isugu xidhan yihiin. Cabdi waan u mahadnaqayaa, waana salaamayaa. Shaqaalaha Sagal Jet iyo hoggaankooduba waxay tusaale u yihiin dhiirigelinta shaqaalaha. Waxaan filayaa haddaanan khaldanayn shirkaddii ugu horreysay ee bilowday inay muxuu ahaa shaqaalaha sanadkii isu keenaan oo dhiirigeliyaan Sagal Jet ahayd. Sunno fiican bay ahayd. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.
Si qiimo badan oo kalena waxaan u salaamayaa shaqaale weynihiisa caawa aynu halkan u wada joogno farxaddooda iyo ka qayb qaadashadooda abaalmarinahooda. Runtii xaqiiq markaynu ka hadallo, Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo Qoysku waxay leedahay xafiis la yidhaahdo xafiiska shaqa abuurka. Waxa kale oo ay leedahay xafiiska dacwadaha shaqeeyaha iyo loo shaqeeyaha. Waxa farxad weynii ah sanadkaa aanu joognay wasaaradda inaanay wax cabasho ah iyo wax hadala oo nooga yimid ama dacwada shirkadda Sagaljet inaanay jirin. Taana waa mid aan ku maamuusayo maamulkiina guud oo ah nin qiimo badan, runtiina tawaaduc badan, aan filayana sidaan ka arkay dhegaysi badan, wax la qaadasho badan iyo tala soo jeedin badanba. Qofka ku maamulaya qaabka uu yahay ayuunbaad yeelataa sida xaqiiqadu tahay. Maamulkaagu haddii uu yahay maamul adiga kuu dhowrsoon, ku soo dhoweynaya, si kastoo aad tahay kugu qiimaynaya, waxa weeyaan qiimaha mid la mid aad yeelanaysaa adiguna. Taasina waa ta maanta annagoo sanad joognay markii labaad ee la qabtay abaalmarintiina aanu u soo taagnayn, walow aanan tii hore ka soo qaybgelin oo aan ka maqnaa.
Runtii Sagal Jet 19-kaa sannadood ay jirtay marna macmiil un baanu ahaa, intii imika ugu badnayd ee dambe 10-kii sane u dambeeyeyna la taliya aan u ahaa. Shaqo badan oo runtii aada u qiimo leh oo aan ku faano oo aan isleenahay alla ilahay shaqada aa qabataan ee ummadda u qabataan ayay tusaale nool u yihiin, ayay runtii nagala shaqeeyeen oo ay maaragtay nagu maamuuseen oo runtii waxa aan kala shaqaynayna ay xaqiiqo ka dhigeen. Laba qodob oo aada u muhiima Ayay runtii ka shaqeeyeen. Mid waxa weeye strategic thinkingka, in si istiraatiijiga oo mustaqbalka fog iyo sida shirkadda maaragtay institutionka loo dhisayo qaab istiraatiijiga oo aan ahayn maanta maxaan qabtaa ee ah sanadada igu soo socda iyo mustaqbalka igu soo socda, sectorkan aan ka shaqaynayo iyo waxaan aan ku jiro xagguu u socdaa, dunidu halkay maraysaa, xaggee loo jeedaa, innagu halkaynu maraynaa, maxaa u dhexeeya labadaas. Runtii muddadaa aan la shaqaynaynay Sagal Jet oo 10 sano imika ka badan, waxay soo jareen shawd aada u weyn.
In lagu abaalmariyo howlwadeennada shirkadda Sagal Jet. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya dhammaan Sagal Jet. Runtii guddoomiyaha guud ee Cabdi Yuusuf Aar wuxuu halkan ka warramay taariikh dheer oo ay Sagal Jet soo martay iyo shaqaalaheeda. Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa in caawa Ilaahay nagu sameeyey subxaana wa tacaala inaynu aragno Sagal Jet halkay ka soo bilaabantay 2007 iyo caawa 2026 aynu marayno halka ay taagan tahay. Waxaa runtii khudbadda guddoomiyaha iga muuqday afar arrimood oo ah waxyaabaha lagu garan karo ganacsigu inuu guulaystay. Arrinta koowaad iga muuqatay waxay ahayd koritaanka ay shirkaddu sameynaysay laga soo bilaabo 2007 ilaa caawa 2026 ah halkay ay gaadhay. Arrinta labaad iga muuqatay waxay ahayd ee khudbaddan kala dhex baxay sida ay u fahmeen muhiimadda uu shaqaaluhu u leeyahay ganacsiga. Waxaan ogsoonahay waxaa la idhahdaa shaqaaluhu waa hantida ugu qaalisan ee shirkadi leedahay ee haddana aanad lahayn. Marka waxay ku xidhan tahay hadba sidaad u dhiirigelisid, u ilaaliso, ayuu ganacsigaaga noo shaqayn karaya.
Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa dhammaan shaqaalaha shirkadda Sagal Jet, hadday yihiin kuwa la abaalmarinayo iyo hadday yihiin shaqaale weynaha Sagal Jet oo ku guulaystay inay shirkadda Sagal Jet halka ay gaadhay gaadhsiiyaan. Waxaa xusid mudan in shaqaalaha shirkadda Sagal Jet ay u badan yihiin shaqaalihii lagu bilaabay shirkadda inay ilaa maanta joogaan. Taasi waxay muujinaysaa in shirkaddu ay leedahay awood ay shaqaalaha ku hanato inay shaqada joogaan. Kuwii shaqada ku wanaagsan la abaalmariyo, ka shaqada ku liita kor loo soo qaado oo lagu hayo oo aanu shaqada qofku intuu muddada joogo aanu ka bixin, aanay ka ahayn mid loo maaro waayey. Waan ku hambalyaynayaa guddoomiyaha shirkadda Sagal Jet, Cabdi Yuusuf Car. Waxaa kale oo aan hambalyaynayaa Xirsi Axmed Xasan Roodhiile oo sida uu guddoomiyuhu sheegay iminka uu ku wareejiyey inuu noqdo CEO-ga, oo muddo dheer ka soo shaqaynayay shirkadda oo muujiyey kaalin farsamo oo shaqo wanaaga, kaalin hoggaamineed. Cabdina uu ku mahadsan yahay inuu dhiirigeliyo oo uu ku wareejiyo CEO-gii, waana mid looga baahan yahay dhammaan shirkadaha dalka inay muujiyaan.
Runtii waa farriin madaxweyne. Waxaad ahaydeen mar quraad moodaysa sida kombyuutarka iyo dabka maaragtay. Markuu madaxweynuhu saa ictiraafkuu daaray baad idinkuna magaalada daarteen. Aad baad u mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin. Waa wax lagu diirsado, waa wixii dhowr cisho oo beesha caalamka iyo saxaafadaha caalamkiina haysteen. Waa maalintaan ogaaday in Sagal Jet ay tahay maaha kumbani qof leeyahay, waa asad qaranka Somaliland uu leeyahay Sagal Jet. Intaa waxaan ii raacinayaa Cabdi Yuusuf, xoogaa waxbu yara madoobay, horta ka saaxiib baanu ino dee da'diisa lekeed baanu ahay. Sidaa uu Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid sheegay, ninka lagu dhaahdo Cabdi Yuusuf Faar waa qofka qura ee ciyaal xaafadkiisa wata ilaa yoomina haada ilaa inta naqaani. Juujaa baa noogu weynaa baan malaynaa meelahaasu fadhiyaa. Runtii Cabdi Yuusuf waa qofka qura ee shaqaale kombani, Xasan Cabdi Cawdaahi maqlaye, waa kombaniga qura ee bilaabay dhiirigelinta shaqaalihiisa. Waan aqaanaa iska old fashionkii horaan ahay, laakiinse ina tiyareeda mar walba kusoo bixi jirtay lambarwanka aad baan u xusuustaa. Aad iyo aad baan aqaana idinku mahadnaqayaa.
Run ahaantii halkan waxaa ka muuqda Oo Cabdi iyo Sacyi ka shaqeeyeen horumar ballaaran oo ay samaysay shirkadda Sagal Jet. Run ahaantii Cabdi waxaan ku farxaa markaan arko asxaabtii ciyaalnimo oo la socotaa. Markaad ka timaaddo xagga shaqada, qofku inaanu dadkiisa ka tegin. Halkaa waxaa iga muuqda Qaasim baa iga muuqda, halkaa waxaa iga muuqda Juujaa baa iga muuqda, Suldaan Cumar baa iga muuqda, inuu dhallinyartii ay asxaabta ahaayeen ee isku ciyaalka ahaayeen oo dhan inay wada socdaan oo aanu dadka ka tegin. Runtii shirkadda aad baa looga sheekeeyey. Cabdi baan anigu yaro dheeranayaa. Cabdi bilowgii MSG buu ku bilaabay, guul buu ka gaadhay, wuxuu ku xigsiiyey shirkaddii buugaagta, deedna waxaa ku xigtay BTech baa ku xigtay, Sagal Jet baa ugu xigtay. Maasha Allah, de maanta waxay maraysaa inay 300 oo shaqaaley ka shaqeeyaan, intaasoo branchna leedahay, intaasoo qof oo kala duwan oo dadkii bulshada ahina ay ka shaqeeyaan. Runtii waxaan isleeyahay markaan sawirka eegay, shirkadda ay habla ugu shaqeeyaan ee ugu badan inay noqonayso ama ta koowaad ama ta labaad. Sawirka iga muuqday hablaha, in hablaha la dhiirigeliyo oo shaqada la siiyaana aad bay muhiim u tahay. Run ahaantii dadka caawa abaalmarinta heli doonaana aad baan uga faraxsan oo waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Waxaana jeclaan lahaa inay hablo u bataan insha Allahu tacaala. Aad baa u mahadsantihiin.
Marka screenkani shirkadaha, dowladda, NGO-yada, cid kastoo doonaysa inay si qurux badan presentation kusoo samaysato, haddii la doonayo in live laga soo galo oo adduunka live aad kasoo geshid, dad sidan oo kale presentation ku samaynaysid iyo nooc kasta aad u isticmaalaysidba, waa mid ku anfacaya. Sidoo kale trade showyada iyo bandhigyada carwooyinka ayaa aada loogu isticmaali karaa. Sagal Jet markii horreysay waxaa dhacday in laba qof oo kala fog in la isugu meheriyo screenkan noociisa oo kale ah, qof meel kale joogo live la soo galo. Marka waa horumarka aanu mar walba bulshada la hortaaganahay. Waxaa ku xiga screeno kale iyaguna kaa ka yaryar oo kuwa xagga dambe ka muuqda oo kale, oo iyagana loogu talagalay trade showska, xafladaha, moolalka, oo iyagana aanu soo kordhinay, oo iyaguna xayeysiisyada iyo waxyaabaha aad u baahan tahay aad ka wadi kartid. Halkan waxaad ka aragtaan waa taandho. Sagal Jet markii u horreysay sanadkii lasoo dhaafay waxaa xaflada ka dhaceen magaalada Ceerigaabo, Balligubadle iyo miyi ka mida Boorame, oo intaba aanu taandhooyin geynay, oo intaba dadkii bulshooyinkaasi qaarna dowladda ay ahaayeen oo shirkii nabadda oo kale dowladda ah, iyo Balligubadlena lagu soo bandhigay wasaarad ka mida wasaaradaheennu ay ku soo bandhigtay xafladeedii. Taasi waxay ka qayb qaadatay maamul daadejintii, in meel kasta amba tuulo kasta dowladdu gaari karto oo aanu hool guuraya u hayno. Taandhooyinka waxyaabaha loo isticmaali karo waxaa ka mid ah aroosyada, xafladaha magaalada gudaheeda iyo dabadeedaba. Cabiradoodu, cabirka ugu weyn ee iminka ugu cusub waxa weeyaan 20 mitir iyo 70 mitir oo qaadaya 1000 qof iyo wax ka badan.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.